Yiri la dagaalamay ciidanka Liyu Booliska. Inqilaab baa dhacay, isagii waa baxsaday. Waxaa laga hadda nin dowlad u shaqeeyuu ahaa, dowladdiiba ugaarsanayso Hargeysa xataa inuu ku badbaadi doono ilama ah. Waa Garxajis wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xarshin, Garxajis buu ahaa. Wuu cararay, isagaa ka dambeeyey xuduudda u fasaxay maleeshiyaadkaas inay gudaha soo galaan, isagaa ka dambeeyey. Guddoomiyaha degmada Xarshin waa Garxajis, wuu baxsaday hadda, ya wuu baxsaday. Halkaasaa marka xaal maraya maxaabiista toddobaataneeyo cisbitaalka Balligubadle aad ka dareemi kartaa khasaaraha dagaalka maanta meesha wixii ka dhacay. Taariikhna way isqortayoo maanta waxay ahayd 25 bay bisha ahayd. Maalintii Gooja Caddana waxay ahayd 25-kii Agoost, maantana waxay 25-kii December. Markii 25-ka inay ka carari doonaan taariikhda waa inay ka jiraan beesha Isaaq 25-ka, maalinta 25-ka waa inay ka jiraan taariikhda, waayo waa maalmo dharbaaxooyin kulul ku dhaceen weye. Waxaas waxaan ku darayaa xogta ugaaska ninka Carab ahaa iishag, ugaaska Carab, ninka cigaalka xiran jiray. Waxaa jiray xilli dagaalka ka socday SSC Khaatumo, Laascaanood dagaaladu ka socdeen, buu maalin Hargeysa ka hadlay. Ciidanka qaranka waan garab taagannahay, huwanta halalaayuu dhahay. Maalintaa waxaa hadlay nin ugaaska garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad ee ugaaryahan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan baa hadlay. Wuxuu dhahay adiga kumama naqaanin uu yidhi, balligubadlahaagaas iska joog, laakiinse balaayo deegaankaaga kugu timaada waa arki doontaa. Waa taariikh isqortay weeye. Maanta iyaduna waanu u jeednaa maanta waxa ka socda Balligubadle. Midna ku darso xisaabto, isimadii Dhulbahantay hadal kastoo ay dhaheen waa uu rumoobay. Garaad Jaamac baanu ogeyn, Habar Jeclaan isbaran doona, Habar Awal waanu isbaran doonaa buu yidhi, Habar Jeclana ha noo joogtuu dhahay. Ninkii Caaqil Faalalug oo nin reer Laascaanood oo guddiga 32-da ah afhayeen u ahaa baanu ogeynoo Faysalo waa lagu soo qaban doonaa, isagiina way dhacday. Ugaaska Xasan Ugaas maalintii Tukaraq Faysal Cabdi Booteen ku celinayay isna waad ogeydeen, meesha sii joogu dhahay. Yaa kaloo hadlay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu dhahay maalinta Jimcada Gooja Cadda waxaan kusoo bandhigi doonaa buugga Abwaan Jaamac Kadiye. Iyadiina way dhacday, maalintii Jimcadii bay dhacday dagaalku. Markay waxaa halkaa ka garanaysaa in reeraha Dhulbahanta ay xaqudir ahaayeen, dagaal xaq ah ay ku jireen, wax kastoo ay dhaheen tabtoodii u hirgalaan. Tii ugu dambaysa maanta aan sugnay Balligubadle ahayd oo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaana wuxuu dhahay Balligubadle tan ku dhacda waad arki doontaan Isaaqow. Ayadiina waa dhacday, waa ujeednaa boorkaasaa Balligubadle maanta ka socdo. Haddaa codka garaadka rabtaan iyo raggaan isugu jawaabayaan waa idiin daari karaa. Waa wax taariikha weeye, waa taariikh weeye. Marka aduu nimankaas dee nin Ilaahay tumaya bugtiisa lama maqlan arki jiray. Nimankaas dulmiyo waaweyn iyo dembiye ay Soomaali ka galeen baa laga jarayaa. Meel walbana iyaga isku doonta, diblomaasiyad male, siyaasad kale oo u degsan male. Dagaalada lala galayo dowladaha, gaar ahaan wadamada xuduudaha leh, caqli bay u baahan yihiin. Anigu hadda nin Hartiyaan ahay, dowlad deegaanka waan degaa. Hartiga bannaanka joogo, xuduudda ka jooga, lagama yaabo in ay mataqaanaa haddii maanta dagaal ka dhacaan xuduudda inay gurmad sameeyaan, lagama yaabo. Waayo hadda halkaas waxaa reero badan oo hadda reero Majeerteena, reer Bicidyaan la yidhahdo, Doollo u badan, iyo waxaa isdagaalay niman Mareexaan la yidhahdo celi ah, marna Ogaadeenay isdagaalaan. Annagu gurmad ma samayn karno dee, meesha system baa ka jira, nidaam baa ka jira, iyagaa heshiiyo. Ugaadeenka dhexdiisa haddeer Wardheer waa iyaga isku laayay. Ugaadeenka dhexdiisa toba carruuray dileen kuwa Ogaadeenoo waxay ku dileen Wardheer bay ku dileen. Waad ogeydeen wixii ku dhacay, kulli waa lasoo qaqabtay. Dhulbahante niman Khaalid ah iyo mataqaana niman Habar Jecla waa iyagii isku dagaalayay haye bari meel la dhaho. Ciidameesha si Khaatuma gudaha u galay maaragteen deegaanka oo u hiliyey ma jirin, ay ma jirin. Markii niman yow, nimankan waa niman waalan wey, siyaasad ma leh, istaraatiijiyad ma leh. War meeshaan dowlad kale ka talisa, war xuduuduhu adduunku leeyahay ma oga. Sidii argagixisadiibaa inta tiknika la qaatay oo sabana la qaatay baa waddan xuduuda la dhex galay. Dee waa kaasa marka faa'iidada inu keelna waa kaasa. Adduunka wax walbana waxaa kaaga daran caddayma haddii wax lagugu haysto. Haddii maanta ciidankan la odhan lahaa xasuuq shacab bay geysteen, lama dhahi karo. Sababtaan kuu sheegaya.
Meydadkii ciidanka Liyu Boolis iyaga gacantooda ku duubeen oo askarta tuutihii bay gashadeen oo soo sawireen. Waa kuwaana askarta tuutahoodii ay gashadeen oo soo sawireen. Wax kastoo ciidanku uu geystay xaq buu u lahaa, waa kaasa. Dembi kastoo ay geysteen waa kaasa. Maantay xasuuqa nimankaa ku dhacay iyagaa isku geystay. Ma tuuto ciidan Liyu Boolis leeyahay la isku sawiraa marka? Tuuto ciidan Liyu Boolis leeyahay miyaa la isku duubaa marka? Waa kaasa haye. Maxaanu qaban karnaa hadda annagu? Maxaan qaban karnaa? Haddaa hartinahay waa la macaamili lahay aan hartiga. Annagu markaa maxaabiis qabanno waa la macaamili jirnay, aan hilib iyaan siin jirnay iyo caano iyo nimanka hilib iyo waxaas ma yaqaanaan, cag dheer bay afka kaa gelinayaan. Wallahi, wallaahi bilahi, asxaan dhan agtooda ma yaalla nimankaas, asxaan dhan agtooda ma yaallo. Annagu markaa maxaabiis qabanno, yaa tahay? Reer hebel. Ha xareeya ninka, abti uu ii yahay, waa uu ii yahay, war waa ninka, waa reer ayada, xareeya. Meeshaan ma jirto waxaas ma jirto. Cag dheer bay nimanka afka kaa geliyaan, wallahi. Waa kaasi haye. Marka caddayn kasta, midda kale caqli xumadiinna, war meeshaan system, war maxaa muuqaalada u duubteen? Waxaas faan ba idinka ahayd, waxaas faan ba idinka ahayd. Faankii marka xagee ku dambeeyey marka? Faankii waa kaasa marka. War ka jooga, war waxaan caqli ma ahan, war ciidankan system bay leeyihiin, war daaya nagna. Hadda annagu lama hadli karna deelma adeerayaal, annagu lama hadli karna Liyu Booliska. System bay leedahay, dowladaha meesha ka jiro, waxaan ka qaban karna ma lahan. Odayaashii Absame ee Laascaanood joogay waa yaaban yihiin. Odayaashii Absame ee Laascaanood yimid, Ciraa soo diray moogta. Waxaa isla hadlay Ciro iyo Cagjar baa isla hadlay. Cira wuxuu dhahay, nin maxaabiistii Laascaanood iiga xirnayd baan rabaa inaa mataqaana nimanka SSC Khaatumana kala furdaamisid. Odayaashii u socday ergada ee Laascaanood soo aaday waaba yaaban yihiinba. Meesha ay ka yimaadeenna balaaya ka raacday. Hadda iyagoo waxay laabanayaan, waxba sacba ugu jirin bay laabanayaan, waayo dadka maxaabiista loo soo dayn lahaa iyagiibaaba nabaddiid ahba, iyagiibaa waxay u naqmayaan qaabka argagixisada. Ogaadeen waxay rabeen inay u kala dabqaadaan Isaaq iyo Dhulbahanta, inay u kala dabqaadaan. Dhulbahanta 700 oo maxbuusu haystaa, 700 oo maxbuus oo saraakiil ku jirtuu haystaa, inay u kala dabqaadaanay rabeen. Hadda dhibaato kala haysato odayaasha Absame, haddana waxay rabeen inay Liyu Boolis iyo miyay u kala dabqaadi doonaan Isaaq marka? 70 haddana maanta xiran, 70 maanta xiran, haddana qarash kale iyo dhibaato kale wey. Isaaqow, idinka almaadeeryaal isugu wacan wax kastoo idinku dhaca. Siyaasad male, caqli ma jiro, mataqaanaa, barnaamijyo kale ma jiraan, wixiina waa hayaacda wey. Ciyaalkan furimaha aadayana mar dambe inaysa aadi doonin ay la tahay. Ciyaalkan tiktokrada ah ee qabiilka ku wardinayo, qabiilka la taagan 24-ka saac, waxay ila tahay inayna mar dambe aadi doonin. Aawey Garowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Amxaarkii hadda maanta ma kuu soo dayn karaa maxaabiistaas? Maya, ma kuu soo dayn karo, ma kuu soo dayn karo. Maskaxdu ha shaqayso. Niman dhan oo maxkamado la yidhaahdo baa 2006 annagoo dowladdayadii ay joogto Baydhabo oo yaaban oo isla warniyo nimankan awood ahaana la iskama celin karo, war nimankan maxaakiimta intaasoo hub ay wataan, war maxaa samaysaan annagoo isle baa Ilaahay dameer nooga bururufsiiyey moogta. Nin Indhacadda la yidhaahdo baa inta soo istaagayo Habar Gidira baa Muqdisho ka hadlay. Wuxuu dhahay ciidanka maxaakiimtu Jimcada soo socda, macnaha wuxuu dhahay iidda waxay ku dukan doonaan Addis Ababa. Itoobiyaankii baa codkii loo turjumay oo nabad ilaalin Soomaaliya u joogay. Waxaa la dhahay nimankan waxayba u socdaan ba Addis Ababa. Annagii fursada helnaba, ciidanka Etoobiyaba garab ka helnayba, kulli gaaguntaa laga dhigay. Maxaakiim xaggee ku dambeeyey? War adduunka system baa shaqeeyo, war siyaasadaa shaqeyso. Caqligu ha idiin soo laabto Isaaqow, caqliga ha idiin soo laabto, caqligiina ha shaqeeyo. Ma jirto waxaas dhan. Xuduud baa ka gudbaysaa, adduunka system iyo nidaam buu u dhaqmaya. Cagdheerey inta xuduudda dowlad deegaanka tagtid, Ogaadeenow, Daaroodow, meydadkiinni miyaa? Meydad Hawiyaa ku jiro, kuwa Isaaq baa ku jiro, Ciisaa ku jiro.
Askar aan qoryo wadana, waxba wadana, nabadyaalo u socoto. Waa ware Cagdheeray, calankiinii miyaa? Ma Ogaadeen baa meesha degan? Ma Ogaadeen baa la deegaanka? Ogaadeen madax buu ka yahay deegaanka, laakiinse ka daaya sidaas ma dhicin. Caddaymihii baad sii duubteen, waa iyada laydinku karbaashay, yaa laydinku karbaashay. Aad iyo aad, aad iyo aad ka waantoobay, waa diideen. Mataqaanay arrimahan, mataqaanay ka fogaada, waa diideen. Daaroodow, Daaroodow waa isaga haysaan. Daarood miyaa istaqaanaan? Daarood intaasoo dowladood buu ku kala jiraa. Daarood isagaan asxaan isku samayn. Daaroodow, Daaroodow waa ku qarweyseen. Haddana halkaas waxaa u gasheen Daaroodow. Daaroodkii baa laydinka soo matijiyey maanta. Gadaaroodkii baa laydinka soo matijiyey. Daaroodkii aad ku wardinayseen baa laydinka soo matijiyey. Daaroodow, Cagdheereey, Ogaadeenow, uaa war waddanku system buu leeyahay, war ka daaya, war waddanku system buu leeyahay. Cagdheereey waa wareey uaa. Haye, haye, hadda waxay la tahay inaad miyirsateen. Hadda waa miyirsateen. Ciidanka Liyu Booliska hambalyaan leeyahay, guusha aad ka gaarteen dagaalka. Iska edbiya wixii xuduudihiina soo gala. Liyu Boolis aniga aragtideeda waan caddeeyey, mar labaadna waa ku celinayaa. Aniga Liyu Boolis waxaan taageersanaa maalintii ay beesha Ciise dagaalka kula jireen, maalintii beesha Ciise ay difaacayeen oo ay Canfar la dagaalamayeen. Muuqaaladaydii waa yaallaan, YouTube ay ku jiraan.